Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Wirtz oo shaaca ka qaaday booska uu jecel yahay inuu ka ciyaaro. Bal ninkan booska jecel yahay la tahay. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay waxyaabo badan ayuu ka hadlay tababarka Iraola, sidoo kale Klopp ayuu ka hadlay. Bal waxaasoo ka hadlay ayaa soo koobi doonaa. Sidoo kale ninkii Szoboszlai ahay oo ku dhow inuu noqdo kabtan ku-xigeenka Liverpool, sababo badan ayaa cadeynaya ninkan inuu noqon doono kabtan ku-xigeenka Liverpool. Sidoo kale Gakpo Tottenham ayaa rabta, sidoo kale Jones oo bixi kara iyo arinta Barcola, waxyaabahaas dhan ayaa soo koobi doonaa wararka suuqa Liverpool iyo wararka caalamka ciyaaraha. Soo dhawaad asxaabtii, bal muuqaalka like saara, soo asxaabu gaaro, ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka meelerkaasi iyo aadam sida sabtida hala soo dhawaado. Laacibka Liverpool ee Wirtz ayaa ka hadlay booska uu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro. Ninkan saa wada ognahay, maalintaasa tababaraha Liverpool Iraola ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in Wirtz uu ka ciyaari doono booska diyashaha, uusan ka ciyaari doonin booskan karbaha ah. Oo Iraola wuxuu yidhi: "Ani Wirtz waxaan u arkaa ciyaaryahan diyashaha ah ayaan u arkaa, oo number 10 ka ciyaari kara ayaan u arkaa, ma ahan ciyaaryahan garab ah, waa ciyaaryahan number 10 ah." So marka meeshaan u arkana waa meesha, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo Iraola. Marka kadib ninkan la dhahayo Wirtz ayaa su-aal weydiiyey. Waxaa la dhahay: "Booskee jeceshahay inaad ka ciyaartid? Booska ugu jecesha waa booskee?" Markaas wuxuu yidhi: "Booskaan ugu jecel yahay inaan ka ciyaaro waa booskan diyashaha, booska 10aad ayaan aad u jeclahay inaan ka ciyaaro. Runtii meeshaas waxaan ku dareemayaa nafis ayaan ku dareemaa," ayuu leeyahay ninkan Wirtz. Wuxuuna sii raaciyey: "Waxaan ka ciyaari karaa meel walba oo tababaraha oo ila jeclaado. Tababaraha hadduu dhaho meesha ka ciyaar, meesha ka ciyaara. Meesha tababaraha oo rabo inaan ka ciyaarane waan ka ciyaari doonaa," ayuu leeyahay. "Laakiin ani meesha ugu jeclahay inaan ka ciyaaro waa booska 10aad." Marka sidoo Iraola uu sheegayo waa marka Wirtz wuxuu ugu jecel yahay inuu ka ciyaaro booska 10aad. Marka ka warrab asxaabi, sidee u aragtay ninkan booskan 10aad ma kasoo bixi karaa? Bal fikradiina comment noogu soo qoran. Mid kale, Wirtz oo ka hadlay trainingka kooxda ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Runtii trainingka waan la rayaaqayaa, waxaan dareemayaa runtii nafis badan. Runtii trainingka," wuxuu yidhi, "waa training aad iyo aad u fiican. Waxaad dareemaysaa," uu leeyahay, "inaad tababarka aad sii jeclaanaysid." Wuxuu yidhi ciyaartooyda xataa waxaad arkaysaa, yidhi, inay mid walba uu ku faraxsan yahay tababarka, baasaska la baasanayo, kubadda qaabka loo jiidanayo, muxuu ahaa, ciyaarta yarta oo la ciyaarayo. Waxaas dhan waa wax maaragtay aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, ayuu leeyahay ninka la dhahayo Wirtz. Wirtz xataa wuxuu ka hadlay Klopp. Wuxuu sheegay: "Klopp wax badan kama ogiyo," dhahay, "laakiin Klopp dad badan oo Liverpool jooga ayaa ii sheegeen oo ii ammaaneen ninkan. Kolley," wuxuu yidhi, "inuu nin fiican yahay ayaan maqlay, laakiin waa la kulmi doonaa," ayuu leeyahay tababaraha Klopp oo noqday tababaraha xulka Jarmalka. Kolley waa kulmi doonaa, dib u kulmi doonaa. Marka ninkan Wirtz ah wuxuu leeyahay: "Runtii ani booska 10aad jecla." Xataa wuxuu ka hadlay Wirtz oo su-aal la weydiiyey. Waxaa la dhahay: "Xilliyeedkii hore ka warnaa la?" Wuxuu yidhi: "Xilliyeedkii hore wuxuu ahaa u dhahay xilliyeed aad u xun ayuu ahaa. Runtii wax aan wada jeclahana ma ahan," ayuu yidhi, "inay sidaas dhacdo, laakiin wixii xilliyeedkii hore dhacay in xita la xaliyo waay oo la saxo, dib loo saxo." Runtii wuxuu yidhi: "Annaga dhan waxaan wada filaynay inaan wax badan samayn doono, laakiin waxba ma aanan samayn, laakiin xilliyeedkan ayaan wax badan samayn doonaa," ayuu leeyahay ninkan Wirtz. Marka Wirtz hadalkiisa intaan ayaa ugu weynaa. Marka ninkan nambarka 10aad ayuu aad u jecel yahay. Xilliyeedka hore wuxuu ku tilmaamay xilliyeed oo aad iyo aad u nacay ayuu ku tilmaamay. So marka Wirtz marka hadalhiisa intaas ayay ahaayeen. Midda kale, Szoboszlai ayaa loo saadaalinaa inuu noqon doono kabtanka labaad ee Liverpool. Waxaa sidaas leh James Percy. James Percy oo ah wariye aad iyo aad loo qiimeeyo oo kana hadla arrimaha Liverpool wuxuu leeyahay Szoboszlai waxay u badan tahay inuu noqon doono kabtanka labaad, sababtoo ah ninkan waxyaabaha uu sameynayo ayaa ah waxyaabo u soo jiitay tababarayaasha kooxda. Wuxuu yidhi ninkan intii lagu jiray pre-seasonka Mareykanka wuxuu sameeyey ninkan da'yarka ayuu aad u caawinayay. Wuxuu sameynayay tababar aad u xoogan ayuu sameynayay. Wuxuu isku dayayay inuu tababarayaasha inuu caawiyo oo dhanka falsafada iyo inuu ka caawiyo ayuu isku dayayay oo dhanka tababarka. Runtii wuxuu yidhi ninkan hogaaminimadiisa aad ula dhaceen shaqaalaha tababarka, aad ayay ula dhaceen, ayuu leeyahay ninkan la dhahayo James Percy. Marka Szoboszlai ayaa noqon doona si loo badinayo kabtanka labaad ee Liverpool kolley haddii wax isbedelin, laakiin Iraola asaa dooran doona kabtanka labaad. Markii loo soo laabto dhankaas iyo Anfield markii la imaado ayuu dooran doonaa. So marka asaa go'aanka gaari doona Iraola, sidii hore uu shaaca ka qaaday.
Kuley ama Szoboszlai ama Alisson Becker midaa noqon doono si loo badinayo. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa, laakiin Szoboszlai ayaa hadda waxaa leeyahay asaa noqon doono kabtanka labaad ee Liverpool. Midda kale, Gakpo oo Liverpool ka tegi karaa. Gakpo waxaa aad u rabto naadigan Tottenham. Waxaa leeyahay targetkooda ayayna ka dhigteen Tottenham. Waxay rabaan ninkan inay u dhaqaaqaan. Koley suuqiina wax ka dhiman, ugu yaraan 3 isbuuc ayaa suuqii ka dhiman. Liverpoolna Gakpo haddana in laga sii qaata laga yaabaa. Soo marka Tottenham waxay rabaan inay Gakpo ay qaataan ayay rabaan. Waxay u arkaan targetkooda suuqa ay u arkaan. Soo marka tababaraha naadigan Tottenham, De Zerbi, ayaana aad u rabo ninka in loo keeno. Soo marka Liverpool haddii ay ogolaanayaan waan arki doonaa. Ninka haddii Liverpool ay iibinayaan, 72 milyan ayay ku iibin doonaan oo ay ku iibin doonaan Liverpool. Marka ninkan Liverpool way ogolaan doonaan haddii lacag fiican laga keeno. Soo marka Liverpool markaas bedelkiisa ayay raadsan doonaan. Bedelkii Saalaxa lahayn, difaacana lahayn. Marka Liverpool runtii waa falsafada ay ku socdaan ilaa hadda waan fahmi la'nahay. Arrintii Barcola xataa waa dhameyn la'yihiin. Balkaana sheeg waxay la aaminsan yihiin. Suuqiina wax yar ayaa ka haray, difaac in lasoo gadaa la rabaa. Marka waa arki doonaa koley. Marka Gakpo waxaa leeyahay Tottenham ayaa aad u rabaan oo waxaa laga yaabaa inuu Tottenham ku biiro ayaa laga yaabaa. Midda kale, arrinta Barcolane runtii arrin xiise leh ayay leedahay. PSG waxay heshiis shakhsiga la gaareen ciyaaryahanka ay u rabeen bedelka ninkan la dhahayo Barcola, ciyaaryahankii la dhahay Mika Godts oo saaka idiin sheegay. Ninkan PSG heshiis shakhsiga ay la gaareen. Kolley saacadaha soo socda in lagu dhawaaqa ayaa laga yaabaaba. Wadahadal ayaa socdo. PSG ninka inay soo gabagabeeyaan ayay rabaan arrintiisa, kadibna Barcola Liverpool ay ku biiri doonaan si loo badinayo. Xataa mid oo dhankan iyo u qaabilsanaa PSG editingka iyo waxaas u qaabilsanaa, laakiin waqti hore ayuu u qaabilsanaa, ninkaas ayaa Twitterkiisa wuxuu soo dhigay sawirkan ayuu soo dhigay asagoo leh "Barcola waxaa ku rajeynaya nasiib wanaagsan", macnaha asoo sogootin u sameynayo sawirkan ayuu soo dhigay. Marka sawirka qaab wuxuu egyahay sogootin ayuu egyahay, asaga barti soo dhigay. Ninkan wuxuu ahaa editingkii hore ee PSG ayuu ahaa. Marka sawirkan ayuu soo dhigay barahiisa bulshada. Soo marka ninkan marka waxaa laga yaabaa marka Liverpool oo kusoo biiri doono, PSG inuu ka tegi doono ayaa loo badinayaa. Marka Barcola waa ciyaaryahan Liverpool ay targetkooda number one ay ka dhigteen suuqa. Soo marka haddii qaataan waa arki doonaa. Midda kale, waxaa leeyahay haddii uu fit noqon waaye ninkan la dhahay Jeremy Jacquet, Van Dijk kulanka ugu horreeya horyaalka Premier League waxaa la ciyaari doono ninkan la dhahay Endo ayaa laleeyahay. Endo ayaa la ciyaari doono difaaca. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Suuqa kala iibsiga waa furan yahay. Intaan laisla gaarin suuqa kala iibsiga, ma ciyaartoy kasoo qaataan, may difaac soo qaataan? Ar Liverpoola, war Tomori xataa noo keena, noogu tari maayo. Tomori xataa keena. War Liverpool ni waa iga yaabeen. Marka waa arki doonaa kole haddii dhacdo in ninkaan la dhahay Van Dijk uu la ciyaaro ninkaan la dhahay Endo, absolutely waxay noqon doontaa ceebtii ugu weyneed ee Liverpool qabsata ayay noqon doontaa, sababtoo ah suuqiyo ay furan, haddana ciyaaryahan aana difaac ahayn difaac ka dhalsii, suuqiinu furan yahay. Absolutely waxay noqon doontaa ceebtii ugu weyneed. FC Taraq wixii loo dhahay ayayna ku dhici doonto. Bataata waa soo bixi doontaa. Taasna inay dhici doonto ayaa loo maraynaa, sababtoo ah Liverpool difaacyadooda dhan waa dhaawacan yihiin. Jeremy Jacquet kan laguma tashan karo, sababtoo ah ninkan ilaa February ma uusan ciyaarin. Marka ninkan garoomada lagu soo dedegi karo. Liverpool difaac ma hayaan. Iraola saasuu xal ku rabaa, saasuu ku rabaa inuu ku ciyaaro soma asay u taala. Koley ninkan difaacumo ayay kooxdiisa u fashilmi doontaa Iraola. Waana arki doonaa kolley. Waqti dheer muu saxiixin, 2 sano saxiixay, waa la buri doonaa asagana. Laakiin wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Laakiin Van Dijk indhaa la ciyaaraya ayaa laleeyahay, hataa lasii sheegayaa. Waan arkaynaa kolley wixii kasoo kordho arrimahaas. Wararka suuqa Liverpool haddaa wax yar ka taabto, Liverpool ciyaartoy dhowr ayay qaadan doonaan. Barcola ayaa kamid ah. Haddii ninkan dhahayo uu ka tago ninka Gakpo, bedelkiisa ayay soo qaadan doonaan oo ciyaartoy ayay u calaamad saarteen sida Matthew Fernandes, Mali mid la dhahayo. Kolley Liverpool marka ciyaartoy ayay qaadan doonaan iyo Nusa xataa wuu ku jiraa haddii oo ninkan la dhahayo Gakpo uu baxo, inkastoo Liverpool inuu Gakpo ka tago aysan ogolaa doonin. Laakiin aan aragno wixii kasoo kordho arrimahaas. Kolley meesha isha ku hayo, wax walba kasoo kordho intaa idiin soo dhigi doona insha Allah. Kolley arrinta Barcolane waa arrin xiiso leh. Kolley PSG waxay bedelkiisa ayay suuq ugu jiraan, wax walba ayana kasoo kordhi doona arrinta PSG iyo ninkan la dhahayo Mika Godts. Waa ciyaaryahan aad u rabaan, waana bedelka Barcola. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa asxaabteeda. Kolley mar walba inta idiin soo dhigi doonaa wixii arrimaha Barcola iyo kasoo kordhay insha Allah. Hadduu ninkan xagga maro, Barcolana inta ayuu soo mari doonaa. Marka Barcola heshiiskiisa wuxuu ku xiran yahay ninkaas.
Haddii PSG ninkaas ay la wareegaanne, absolutely Barcola Liverpool ayuu noqon doonaa. Kolley marka waxay kasoo kordho waan arki doonaa, asxaabteyda. Meesha iskuhaya caawa waxyaabaa Liverpool cusub intaas. Waxay soo cusban degdeg ah inta ay soo dhigi doonaan kambareekale furta muuqaalkana, asxaabay, laagta laga hilmaamin. Markaan wararkii caalamka ciyaaraha ayaan isla fiiri doonaa. Maxamed Saalax waxaa aad u rabo naadigan Trabzonspor ayaa aad u rabto oo dhankaas iyo horyaalka Turkiga. Naadigaas ayaa hadda waxay usoo bandhigeen qandaraas qaali ah, 2 sano oo ku qaadan doono 17 milyan per season. Soo marka ninkan naadigaas inuu mari doono ayaa la filaya oo dhankaas iyo Turkiga naadigaas ayaa hadda rabto, Besiktas ayaana lagu garaacaya heshiiska. Marka Maxamed Saalax waxaa loo badinayaa inuu dhankaas iyo horyaalka Turkiga oo ka dhici doono ayaa loo badinaa. Saalax koley ninkan lacag ayuu rabaa, Sacuudigana ma rabo, inuu Yurub sii joogo ayuu rabaa. Marka dhankaas iyo Turkiga ayuu ka dhici doonaa Maxamed Saalax. Naadigaas Trabzonspor ayaa aad u rabto, Besiktas ayayna ku garaaci doonaan heshiiska Maxamed Saalax. Midda kale, Chelsea ayaa si rasmi usoo bandhigtay Danny Welbeck ayay si rasmi usoo bandhigeen. Ninkan Chelsea 2 sano ayuu u seexay, 2 sano ayuu sii joogi doonaa. Marka kadibna wuxuu ku biiri doonaa dhankaas iyo pre-seasonka Hong Kong ayuu ku biiri doonaa. Marka ninkan dhankaas iyo Chelsea ayuu qabtay. Midda kale, Arsenalna ayagana waxay ku dhow yihiin inay la wareegaan ninkii Bruno Guimaraes ahay. Arsenal waa is dhisayaan. Arsenal xataa ciyaaryahan ayaa ka tegey oo qadaxa ah, dhankaani Everton ayuu qabtay, ciyaaryahankii ay Brentford kasoo qaadanayeen, maxaa la dhahaa, Trossard maa la mid ay la wareegeen. Ciyaaryahankaas ayaa hadda wuxuu dhankaas wuxuu ku biiray Everton ayuu qabtay hadda. Marka Arsenal waa qasab inay qaataan ciyaaryahan DMF ah, waxayna la wareegi doonaa Bruno Guimaraes. Koley Bruno Guimaraes wuxuu sugayaa keliya in oo Arsenal loo ogolaado oo kadibna tijaabada caafimaad oo maro. Marka Bruno Guimaraes ilaa hadda Newcastle kuma soo laaban. Arsenal ayaana hadda ninka ku dhow inay la wareegaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho Bruno Guimaraes iyo Arsenal. Koley Arsenal ninkaas aad ay ugu dhow yihiin. Midda kale, FIFA runtii waa lagu dhegan yahay. FIFA maanta way ka laabteen qorshihii ay wadeen, way ka laabteen. Soo marka hata UEFA waxaa laleeyahay waxay Infantino ku amrayaan in uu xilka iska dhigo. Waxaa leeyahay Infantino xilka iska casil, haddaa iska casili weysidne annaga waxaa samayn doonaa xilka si toosa kaga qaadi doonaa, qofkana ayaana keeni doonaa, ayay leeyihiin UEFA. Marka UEFA FIFA ay ku dhegan yihiin, Infantino ayaana aad loogu dhegan yahay. Waa nin runtii dhiiqa lugaha la galay. Marka Infantino xilkiisa ayuu wey doonaa si loo badinayo. Ninkaas cid kusii kalsoonaa doonta ma lahan, oo ninkan markuu waxyaabahaas oo keeno oo World Cupkii in lacag iyo waxyaabahaas maalgelin oo ku bilaabo, ninkan waxaa leeyahay xilka inuu ka tego waa ayaa leeyahay. Marka UEFA waxay dhaheen xilka ka deg, haddii kale annaga ayaa wax samayn doonaa, qof kale ayaa keeni doonaa. Marka kolley wixii kasoo kordho arki doonaa. Midda kale, Barcelona ayagana waxay rabaan inay qaataan Joao Cancelo ayay rabaan inay qaataan. Al Hilalna aad iyo aad ayay u ogolaadeen inuu ninkan ku biiro Barcelona. Barcelona 10 milyan ha bixiyaan, kadib ninkan way qaadan doonaan. Marka Barcelona Joao Cancelo ayay aad u rabaan. Ninkan dhaawacla ma ahan runtii, labada garboodna waa buuxina oo difaaca. Marka Joao Cancelo ayay rabaan Barcelona inay qaataan. Kolley amaha ayuu ku joogay, naadigiisa ayuu ku laabtay. Hadda traininka xataa ninkan wuu diiday. Kolley marka Al Hilaal way fasaxi doonaan ninkan inuu dhankaas iyo qabto Barcelona way u fasaxi doonaan. Midda kale, kulamo saaxiibtinimo ayaa la ciyaaray maanta. Kulamo waaweyn ayaa la ciyaarayay. Tottenham iyo waxa ciyaaraya Chelsea. Waa Chelsea waa laga badiyo, Tottenham ayaa badiyeen. Xataa Tottenham roose ayay qabeen, ayagoo roose qabaan ayay qorsaac gool ka dhalinayaan naadigan la dhahayo Chelsea. Marka Tottenham waa badiyeenoo xataa gool waxa u dhaliyey ninkii Tonali ayaa gool u dhalishay. Midda kale, Man City iyo waxa ciyaaraya Inter Milan. Man City waa la garaacay, rigorooyin lagu garaacay oo Inter Milan ayaa badisay. Ciyaarta 1-1 kusoo dhamaatay, kadibna 3-1 rigorooyin ayay Inter Milan ku badisay. Hataa Man United iyo Atletico Madrid ayaa ciyaarayeen. United waa lagu bilaabaa goolka, kadibna United laba gool ayay ugu bedelayaan oo Mbeumo ayaa labada gool dhalinaya. Marka United ayagana waa badiyeen oo 2-1 ayay ku badiyeen. Marka kulamadaas ayaa laga ciyaaray, waa kulamo saaxiibtinimo ayaa kooxo waaweyn isku balansadaba. Sabab marka kulamo waxay ahaayeen aad iyo aad xiiso u lahaa ayay ahaayeen. Chelsea ayagana waxay rabaan inay heshiis waqti dheer ah ay ka saxiixaan ninkii la dhahayay Joao Pedro. Ninkan ayay rabaan marka inay waqti dheer ay ka saxiixaan ninkan, ilaa 2033 ayuu saxiixi doonaa. Chelsea ninkan si rasmi ayay heshiis ugu saxiixi doonaan, mushaarkana waa loo badi doonaa. Marka Joao Pedro waa sii joogi doonaa Chelsea, oo ninkan projectka ninkan la dhahayo Xabi Alonso ayuu kamid yahay. Marka ninkan lama fasixi doono, mana loo ogolaa doono inuu naadi ka tago ayaa laleeyahay. Marka waa rasmi, Joao Pedro heshiis ayuu saxiixi doonaa, weliba heshiis waqti dheer ayuu saxiixi doonaa. Marka ninkan naadiga Chelsea ayuu sii joogi doonaa. Soo marka asxaabta, caawa waxyaabaa Liverpool iyo wararka caalamka cusub intaas. Kulli wax soo cusbanaa degdeg ah inta idin soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta, muuqaalka like saara, soo asxaab gaaro, ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka mileedkaasi iyo aadam asxaabteeda hala soo dhawaado.